Anigii asaga galab ma xasuustaa aan kusoo wici jiray?
Haa.
Galabtaas waa isla joognaa aniga iyo asaga iyo Daas Cabdimire iyo wiil kaloo Daa'uuda, afar qofoodaa ahayn. Fadhiga qolkiisa fadhigaana joogay. Meel kale uma gudbin, wax kama sheegin faamilkiisa, caruuruu leeyahay, faamiluu leeyahay, waa aqaan, walaalihiisaan aqaanaa, nuurka uu leeyahay waxa weeye feeri. No, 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 ha keeno codka, codkaan ka duuba, ha keeno. Adaa idhahda maaha. Fiiri hadda, fiiri waxaan rabaan kuleeyahay hadda, waxaan rabaa aniga kuleeyahay.
Waabis wuu jiraa, waabis wuu jiraa laakiin.
Fiiri. Fiiri Luba.
Okay, hooyaday ma raadiye. Su'aal weydiiye, hooyadiis ma raadiye, hooyadaa.
Sug, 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 su'aal.
Ma hooyadaa raadiyey?
War waxaasoo dhan wax ka jira male, Dairow.
Ilaahow naag
Fiiri, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Jecelahay Allah iga hooyadaana waa haya u dhahay hebel iyo hebel, heer hebel, heer hebel.
Fiiri. Horta
Daardiin meesha cadaab daardiin has lagu soo qaban maayo meesha.
Fiiri.
Talka ku sheekaysanaayo.
Maya.
Mamnuuc in lagu soo qabto.
Horta Dairow, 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 waxaa rabtaa i tirahdaa adiga soo maha?
Haa.
Maya, laakiin aniga waxaan
Fiiri. May, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, u kaadi. Aniga Daahir Calasow fuusta igu soo riixda adiga.
Way.
Islaana ku timid Salamaana, waxaa tiri hooyadii Cabdullaahi dhashay laba nina isla qabtay, meeshaa ma laga riixa mase lagama riixa?
Waa laga riixa.
Okay, wax saameyna ma igu yeelata aniga?
Maya.
Anoo dacwo kuu qaba may arag oo cuqdadaysan?
Maya.
Yah.
Maya, maya.
Okay, wax meeqa jeera afka wax iga dhahda?
Wax badan.
Hadda ka hor xataa Cabdullaahi Yaraha lasoo dilo adoo dhahay xataa oo Ayuub Kaar lala sheekaysanay waa laysoo diray, anoo kuu haysta may arag.
Kow, maya, ma dhihin.
Fiiri.
Dil cabsi lama qorin laakiin Fuustayoo kuu riixay.
Feeri. Feeri. Feeri, marka waxaa la rabaa ninka ragga ah meeshaan dhogor kaa soo bixi mayso, caws kaa soo bixi maayo. Daahiro, 24 hours aa lees caaya Soomaaliduna, anaa kuwase iyo hooyadaa ha waxeeyaa iyo intaan ka waxeeyaa iyo saasaa lagu yeelaa iyo khaniisaa taa iyo balaayo.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Maalin kasta ani marka ninkaan Fiiri.
ma raadin. Mise ma raadin? Haa iyo maya.
Fiiri, ninkaan ma jirto, hooyadiisna ma raadin, waana beentiis. Fiiri, aniga asagoo sheekaysanayno aan macnihii arrinaan rabay inaan ku waabiyaan dhahay hooyadan waa hayaa waana keenayaa, dagaalan naga dhexay waabis ay aheeda maahane, xumaan kaloo anigu hooyadiis aan u raadiyna ma jirto. Xaaskiisaa ka sokayso oo aan heli karay oo aan awooday, mana caayin, waxna kama sheegin. Ilaahay baa igu og, carruurtiisaan caayi karay, gabadhiisa curadaahan aqaanaa, waa waxbaan ka sheegi karay. Maalinkii qalin jibinaysay hadiyadaan u geeyey, waa kan haddoo inkiri karo, maalinkii iskuulka qalin jibinaysay gabadhiisa yah waa la tegey, hadiyadaan u geeyey, adeeraan ahaa. Fiiri, maalinkii xaajadaa ka xanuunsatay waa og yahay. Ilaahow diinta iga saar, diinta Allah iga saaro. Yah, nin abtigay ah oo degan oo Nuurganay la yidhaahdo oo xawaalad ku haysta ee meesha la yidhaahdo ee bahalka aan inta lacag $1000 ka soo qaadaan aan u diray, markaasaa iri qaado lacag kale, xaajadeeda inta soo dirtay aan ugu diray PayPal ahaan ugu diray. Macnihii intaas waxay iga aheeda walaalnimo. Xumaan aniga ceeb iyo xumaan aan u qabo iyo xiqdi aan u qabo ninkaa horta ani fuustada uguma riixin, xanaaqa iga keena fuustada, waana ka raaligeliyey. Nin walaalkeeya oo xaas leh oo guri leh oo aan ogahay oo gurigiisa aan aqaano oo xaaskiisa aan aqaano oo ilmihiisa aan aqaanana waay, asagana xaaskayga u yaqaanaa, fahmaysaa? Marka Daahirow, ninkan walaalkay waxaa leeyahay, niyahow, public apology baan kaa siiyey arrintaa. Qaladaan kaa galay aheeday, qaladaan aniga nafteeda ka galay aheeday, okay. Laakiin wax kastaba waxaa la yidhi geelu laba jirka waa soo wada maraa, fahmaysaa?
Raganimo, raganimo.
Ha, wax kasta qaladay ku dhaceen, shaydaan naf iyo shaydaan ay ku dhaceen. Maalin walba aniga caayi jirto oo dhihi jirtay Telegramkaa taallaa, waa qaawan tahay, adoo og haddaa. Fiiri, arrin kalood weydiisaa jira, Dairo, oo aan dhegaystay. Fiiri, arrinka oo balaag maalin hadduu Ubos wax ka ogaay, aniga waxaa ii sheegay nin ay saaxiiba ahaayeen oo aniga aan guri wada degnayn. Run iyo been waxay tahay Ilaahay baa og, laakiin balaag maalin Xasan ninka la yidhahdo waa og yahay maalinkaa iyo Taboori kasoo tegayey iskama soo tegin Daahir, kiis kufsiyaa laygu eedeeyey. Waa kan waa joogyaa ninka la yidhahdo Xasanaan igu riixay fursadaas.
Ma fahmaysaa? Fiiri, waa u imid, waxaa iri niyahow meeshaan.
Laakiin aniga waxaan ogahay, Abti Cabdullaahi ow, aniga fiir.
Ikaadi.
Subax ma sheegaa. Xasan habeenkii si lagu shirqoolo waxaan ogahay adoo qol ku jirta naag buufin cabaysoo qaawanay kuu soo gasho ood ka ordo.
Waaba yaqaanaa, gabdhiyuu yaqaanaaba, xataa Yubos waa yaqaanaa.
Naagtii ambaa aqaana aniga kuu soo gasho.
Ma fahmaysaa? Marka waxaas fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasoo dhan aniga waa ka gaashaanta.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka hal mar.
Naag caali wuu orday.
Yubos, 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 Yubos.
Black soo
Ah, dagaalka soo gala, furunta tag, furunta tag, Yubos. Daar Cali soo diblil waa salaamaya, furunta tag, Yubos, waxba isdabaalin siida.
Okay, niyow, arrintan uu sheegayo oo fursada ah, ani garab kugu siiyey, okay? Si la yaqaano, gaariga kugu qaaday, tareenku kugu jaray, tareenaan ku saaray, iyadoo ciddi ku ogaan horta, okay? Dhabaan iyadoo ku ogaan dhag dhag, waaba waa u geysa magaalada weligeena meel hebel oo jooga xataa ma weliga qofma dhihin horta. Taas kasoo gudub, waa waxa ani adiga markaas walaalnimo ah, sax? Ani adiga lacagay iyo waxaas caadi waa.
Micnaha adaa markii fusul lagu riixay furdaamis.
Yubos, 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 Daar Cali soo waa cadeynaya, Daar Cali soo waa cadeynaya.
Balaagta adiga fadan naga taate adiga hoosta ma fahan. Aniga haddaan rabaa maalintaas waa ma arkin ii sheegay, waa kasoo horjeesan kara, sooma? Waxyaabaha isweydiina aniga oon ilaa hadda maskaxdayda geli la, hooyada ayaan hayaa informationkeeda, nin saaxiibkaa oo shalay gurigiisa joogtay oo aad isla isku cesheedeen, ma dhihi kartaa?
Kow, ma kuwaabinaya kuri waaba saxiix.
Qodobadayda waa intirsan fiiriya, xeer xeer ragad miya?
Laakiin hooyadaa weli waxba kama sheegin, sawirka sooma dib bandhigin, magaceeda ma sheegin.
Inaad saaxiibkaa shalay adiga asla joogteen, dhegeyso, saaxiibkaa shalay aad gurigiisa joogtay ama xaafadiisa aad joogtay, in aad dhahdid hooyadaa ayaan hayaa, inaad dhahdid xaajo rageed miya?
Weligaa xaaskaaga ma ka hadlin.
Kow.
Kow.
Ka labaad, qodobadu way badan yihiin walaalka.
Ha, laakiin maxaa ugu qanci la'dahay inuu ku dhahay public apology kaa siiyey, nin oo oday waxaas laa tahay, weligaa gurigaaga halkaas maalinlaan imid, ilmahaaga ma caayin, ee xaaskaaga ma caayin, hooyada ma caayin, hadda iga raalli lahaw inuu ku dhahay, maxaa ugu qanci la'da?
Sababta kuu sheegayaa horta, dhaqan xumo Cabdiladiif lay ka bilaabataa kuna dhamaataa.
Kow.
Xala hadda ii imaada marka waxuu dhaha, mataqaanaa, Maamalyuun iyo Yubos waa isku dhaqan.
Waa isku
Maamalyuun waa isku dhaqan oo dhahay, waxay soo xasuusanay kulaha ay sheegay macalinka dugsiga ee wasay.
Maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa xaajo rageed miya waxaas inuu dhahay.
Maya, Cabdullaahi baa mubaarad horta qacmaad.
Fiiri, waxaa rabaa marka loo dilaya isgaabinaya garaal la marka. Fiiri, marka diibla marka ani mar walba dhan walba u fiiriyey, aniga wanaagga u samaynayo shalay ninka waxaa igu soo xiray nin hadda oo maxaas iskula qarxiyo mursadaha oo garaadka la dhihi jiray, garaadka igu soo xiray ninka. Waxaan u sameeyey aniga hadda ma dhahayo horta ku abaal sheeganayo, laakiin sidii qof walaala loo sharfay u sharfay. Weekend kastaa waa kana intuu u imaadaa waxaan dhihi jirnay guriga soo baxay, bureega u wadi jiray, suunbuur ha dhihin, baashaal magaalada uu buuqayna samaysanayn, okay? Boring ma dareemayn, okay? Aniga marka ilaa hadda waxaa geli la waxay tahay marka qofka aniga oo hooyada aan raadiyay markuu dhaho waa yaabay, maskaxdayda waa geli laadahay. Waxyaaba aan maskaxdayda ilaa hadda geli laaday kamid tahay macnaha, oo aan aniga lafteyda I feel like anaa is maxkamaday marka qaladku macnaha ugu weynaay dunida inaan galay ayaan aaminsana macnaha. Okay, inuu dhaho walaalkaa codka, walaalka isma aqooni, anaa baray horta.
Wareedhe, mee maqlay, Daahiro?
Marka fiiri, familigayga.
Daahiro, ani mee maqlaysaa, Daahir Calasow?
Ah.
Atomiga sare dhig.
Hal mar horta aan kula hadlo. Niyo horta Yubosow, in adeerow, aniga ma aqaano. Waxa mar walba waxa weeye aad uun usoo gocanayso, garan mayo. Wax maalin kasta waxa weeye, waraa wax ka xun ma jiraan. Hooyada ahaa laba nin soo gursatay, fuusta weyn oo ka weyn ma jirto, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waxaa la rabaa inaad nin raga noqotaa loo baahan yahay. Arrinkaasna waa ka soo gudubnay, waa ka wada hadalnay xalana. Arrinka hadalkaas hadda aad ka dhawaajisay, micnihii hadal kaftan ku yimid uu ahaa, iska sheeka kaftan ah. Ani adi waa ka kaftanaa, waxaa rabta ay tiraahdaa.
Waxa adiga samaynaysid iyo waxa aniga igu caayayso, adigu waxa uma aragtid. Xanuunkaas aad dadka macnihii aflagaadada aa u geysanayso, ma fiiri waxa ada hadda ka qaylinayso. Fiiri, fiiri.
Ma raadin, fiiri xaaska.